Dhallinyarada iyo aqoon-yahanada halkan isugu timi ee garabka dhallinyarada ee xisbiga Kulmiye, dhallinyarada cayaaryahanada muxuu ahaayey cuslaatay iyo kuwa muxuu ahaayey mihnaddaa hadda gacanta ku haya intaba, dhammaantiinba asalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu. Waa munaasabad aada u qiimo badan runtii. Waxaan jecelay ugu horreyn inaan halka uga mahad celiyo haldoorkii soo qabanqaabiyey munaasabaddan dhiirigelinta iyo mahadcelinta xambaarsan. Waa mid dhaqankeenna ku yar sideedaba. Dhaqanka bulshada afka Soomaaliga ku hadashaa waxaad mooddaa meelo badanna wuu koray, meelo badanna hoosu dhac baa ku yimi. In bini aadamku qiimeeyo noloshiisa waa wax wanaagsan. Meelo badan baa horumar aynu ka gaadhnay. Marka laga tago bulshada Somaliland bayge, bulshada Geeska Afrika ku dhaqan ee afka Soomaaliga ku hadasha ee isku isirka ah, meelaha qaarkood baa hoos u dhac ku yimi. Waxaa ka mid ah meelaha aan korin, dhaqankeenna waxaa ka maqan dhiirigelinta, gubaabada, mahadcelinta, waxyaalahaasoo dhan way ka maqan tahay. Runtii tusaale aada u fiican arrintani weeye in nin dhallinyara oo xil loo magacaabay qaran in la bogaadiyo, la hambalyeeyo, loo duceeyo, lana gubaabiyo. Aad iyo aad baan runtii raggii arrintan munaasabaddan ka soo shaqeeyey ugu bogaadinaya. Sidoo kalena madaxweynaha qarankuna wuu mudan yahay in lagu hambalyeeyo iyo in looga mahadnaqo. Hogaamiyaha ummaddu waxa wanaagsan uu qabto waa in bulshada uu odayga uga yahay waa inay ku hambalyeeyaan, iyo kaaliyaashiisa iyo cid kastoo xil haysaba waa in la yidhahdaa si wanaagsan baad wax u qabatay. Dhaqankeenna waxaa ka mid ahaan jiray dad reer guuraaya baynu nahay, wiilka geela raaca xoololeyna baynu u badnay. Waqtiyadii dambe iminka nusqarnigii u dambeeyey marka laga tago, geela markuu raaco had iyo jeer waa la canaanan jiray, waa la hatigi jiray, waa inta siday u badnayd bay ahayd. Waa nolol adagoo siraac leh ayaynu ku jiray. Laakiin bogaadinta iyo madax salaaxa iyo si dadban in wax loogu tilmaamo way iska yaray. Dee dhaqankii nooca ahaa inaynu qarnigii 21aad sii wadnaa runtii sax maaha. Bulshada ummadda u talisa iyo kuwa kuu shaqeeyaba waa in lagu, waxaa mudan in lagu bogaadiyo waxa wanaagsan ay qabteen. Sidoo kale wixii dhaliilana in la toosiyo waa door, iyaduna xikmad bay leedahay. Hogaamiyaha ummaddu waa bini aadam, iyo madaxda ummadduba hadday qaldamaan ama gefaan waxay leedahay nidaam sharciya oo loo saxo. Waraaq baa loo qori karaa, waa loo tegi karaa, waa lala taliyaa. Dhaqankaasi waxaad moodaa inuu aada bulshadeenna ugu yari. Waxaa laga yaabaa inuu TV-ga la soo fadhiisto cay iyo cambaarayn iyo dhaliil. Xataa aadaabta sharciga islaamka kuma bannaana. Nasiixatu amaama annaas fadiixa baa. Haddaad qofka miidiyaha usoo fadhiisato, dee tala maaha taas, waa fadeexad. Laakiin haddaad doonayso dee inaad maagto waa meesheeda, taas waa badheere. Runtii marka waa bogaadinayaa Maxamed Cumar Cabdi Xato, isagana waxaan ku hambalyeynayaa xilka cusub ee madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland u magacaabay. Waxaanan la qabaa muxuu ahaa in loo duceeyo inuu xilkaa Ilaahay muxuu ahaayey uu ku gargaaro. Waa la qabaa qofka marka xil loo magacaabo wuxuu mudan yahay in loo duceeyo. Xaqiiqdii waxa weeye xisbiga Kulmiye wuxuu xaqiijiyey himilooyinkiisii. Axmed Siilaanyana wuxuu ahaa garwadeenkii xisbiga, wuxuuna ahaa noqday madaxweynihii dalka. Xisbiga Kulmiye hortii dhallinyaradu xamaasad iyo jawi caatifadeedoo ay xil ku sugtaba may lahayn. Waxaa hor fadhiyey dad waaweyn oo fara badan, kuyiguba wuu iska dheeraa. Hase yeeshee xisbiga Kulmiye wuxuu iyo madaxweyne Siilaanyo waxay sababeen in kuyugu soo dhowaado. Iminka usha cirkaa loo tuuro nin walba uga filo, taasaa inoo xeera. Usha cirkaa loo tuuro ee xil lasoo magacaabayo nin walba uga filo. Axmed Siilaanyo markuu madaxweynaha noqday wuxuu ahaa hogaamiye dhallinyaro ku noqday xil sare ku qabtay. Wuxuu ka soo bilaabay agaasimo waaxeed wasaaradda qorsheynta. Markuu Ingiriiska ka soo noqday 64-kii, wuxuu noqday agaasimaha guuda wasaaradda qorsheynta. Wuxuu noqday wasiir buu haddana noqday wasiirka ganacsiga, qorsheynta, wasaaradahaasuu soo maamul. Meel hoosena waa ka bilaabay, da'yarana wuu ku bilaabay. Qofku markuu noocaya wuxuu yaqaanaa qofku markuu yaryahay tamartiisa Iyo halabuurkiisa iyo himiladiisa iyo kudhiciisa ayuu yaqaanaa. Wuxuu garan karayaa geeladaaqda dhallinyarada. Dee anigu shalayto Maxamuud ahaan markaan meeyarka Burco ka ahaano wiil yara, intaan qaban karayey hamigeedii iyo runtii maanta melihi iska daa dee maraan sii weynaadana. Markaa runtii dhallinyaradu, ninka hogaamiyaha ummaddii inuu saa u fakero wey. Axmed Siilaanyo wuxuu laba arrimood buu xaqiijiyey muddadu xilka qarankan madaxweynaha ka ahaa iyo xisbiga Kulmiyaba, waayo barnaamijkii xisbigu fulinayay ee uu odayga u ahaa. Kow, in dhallinyaro badan dowladnimada lagu soo daro oo xilal sare loo dhiibo. 49 digreeto ayuu Axmed Siilaanyo soo saaro dad dhallinyaro ah oo muxuu ahaayey Maxamed Cumar Cabdi u dambeeyey ayuu muxuu ahaa, oo dhammaantood aan tuugna xadin. Waa 49 digreeto oo aan golayaasha deegaanku ku jirin, madaxda golayaasha deegaanku ee la doortay aanay ku jirin. Waa isbeddel weyn oo siyaasi ah oo muddo 7 sano oo waxla ah aynu xaqiijinay. Xisbiga Kulmiya markaa himiladiisa way guulaysatay ku saabsanay dhinaca dhallinyarada. Odhan mayno dhammaan waa la guulaystay oo dhallinyaradii shaqay ka haqabeeleen oo muxuuha wax walba waayihii iyo challengeskiina inahay weynu awdnay, odhan mayno. Shacbigeenna beenu sheegi mayno, nafteennana beenu sheegi mayno. Waxaa qarankani leeyahay godololo badan, wuxuu leeyahay qabyo badan, laakiin waxaynu xaqiijinay wax aada u weyn oo la xaqiijin kari waayey muddo dheer oo qarankani soo jiray. Marka Kulmiye hadduu ku guulaysto tartanka madaxnimada dalka muddo xileedkiisa labaad, waxa hubaala waxa uu xaqiijin doonaa intan saddex laabkeed iyo afar laabkeed, waayo gaadhigiisa wuxuu ka dhaqaajinayaa gaadhi istaadhan oon dhiidhi ku jirin oo waddo haysa oo karaar fiican ku socda ayuu sii kordhin doonaa. Shalay Kulmiye wuxuu ka bilaabay gaadhi fadhiya, taayaradu bajarsan yihiin, dhiidhi ku jira. Tartanka intee ka soo gaadhi kartaa inta gaadhigaa taayaro loo samaynayo, inta dhiidhiga laga saarayo, dee waa laga dheeraynaya. Marka runtii qodobka labaad uu sameeyey Axmed Siilaanyo waxa weeye iyo xisbiga Kulmiye, wuxuu abuuray inuu xilalkii qaranka ugu weynaa u dhiibo dad aan hore xil qaranba usoo qaban oo wasiiraha. Waxaa lagu warwareegi jiray hebel baa shalay wasiir noqday, sunnaha dowladnimaday ka noqday, nimaan wasiir noqon inaan wasiir noqon. Madaxweynayaashii Siilaanyo ka horreeyey, Siilaanyo wuxuu beeniyey xeerkaa, wuxuu ku talagalay inuu beero siyaasiyiin cusub oo qaranka ku soo korodha oo hogaamin karta berito oo madaxweyneyaal noqota. Wuxuu u dhiibay wasaaradii ugu cuslaa dad uu isagu leyliyey oo aan weligood xil qaran soo qaban. Waxaa ka mid ahaa wasaaradda arrimaha dibadda, nin aqoon-yahana buu u dhiibay oo aan hore wasiir u noqon. Wasiirka maaliyadda wuxuu u dhiibay Maxamed Xaashim maahe Cabdilcasiis, wuxuu ahaa nimaan xil wasiirnimo hore u soo qaban. Wasiirka madaxtooyada wuxuu u dhiibay nin aan hore xil wasiiru soo qaban. Wasiirka duulista wuu aniga ahaa markaa, waxa u dhiibay nimaan wasiir hore u noqon. Wasiirka waxbarashada wuxuu u dhiibay Marwe Samsam aan hore wasiiru soo noqon. Wasiirka caafimaadka wuxuu u dhiibay Doctor Xuseen oon hore wasiiru soo noqon. Wasiirka beeraha wuxuu u magacaabay Professor Geedoole oo aan hore wasiiru noqon. Wasiirka cadaaladda waxa muxuu ahaye maanta Cadare oo aan wasiir hore u noqon. Wasiirka muxuu ahaye howlaha guud wuxuu magacaabay Xuseen Axmed Caydiid oon hore wasiiru soo noqon. Wasiirka qorshaynta wuxuu magacaabay Doctor Sacad oo aan hore wasiiru soo noqon. Go-aan geesinimo leh ayuu qaatay. Kulmiye waxaa ka buuxay raggii wasiirada hore u soo noqday ee wasiirada sugayay. Isbeddel weyn oo siyaasiya buu qaranka ka sameeyey. Taasi waxay keentay in nin waliba wasiir filan karo, nin waliba inuu wasiir filan karo. Marka waxa weeye, haddii Siilaanyo intaa xaqiijiyey, Mudane Muuse Biixi Cabdi hadduu tartanka ku guulaysto madaxweynenimada oo sidaynu ku rajo weynay ah, isaguna wuxuu samayn doonaa intaa in ka badan ayuu samayn doonaa. Waxa weeyaan dhali Kulmiye wuxuu xaqiijiyey himilo weyn. Habar fadhida lexdiin wax uga fudud. Ragga waraaqaha meelaha la wareegaya ee aan aqal dhisin ee naqshad in la iska sameeyo way sahlan tahay, ee aqalada iska sameeyey hawada ah, waxaanu leenahay habar fadhida legdini wax uga fudud. Isbeddelku waa wax la sameeyo, waa wax lagu tabco, waa wax hal abuur lagu keeno. Kulmiya maalin dhow ayuu soo dayn doonaa buuggiisii manifestadiisii labaad ee uu bulshadan kula gelayay ballanqaadka. Xisbiga Waddani shalay baynu aragnay manifestadiisii. Kulmiye Halkaasay labadaa manifesto laysu eego ayay ka muuqan doonaan isbeddelka Kulmiye doonayo iyo ta Waddani doonayo. Halkaasoo keliya ka muuqanaysa, waayo xisbiga Kulmiye taladuu hayaa, qarankan qabyada kaga jirto ogyahay, halka meel waliba maraysuu garanayaa, guriga godolooladiisa iyo halka gufo u baahan buu ogyahay, iyo wastaadkii halkan shalay dhisay wuxuu garanayaa inta uu ka kordhin karo hadduu aqal labaad dhiso. Laakiin ninka halkaa fadhiya way iska sahlan tahay inuu yidhahdo anugu shan dabaq baan ka dhigaya. Waxaan leenahay garabka dhallinyarada Kulmiye, waxaan leenahay guul baynu gaadhnay, waynu guulaysanay, xisbigii Kulmiye wuu guulaystay, isbeddelkeennii wuu guulaystay, berrina waynu guulaysan doonaa. Garbaha aan isqabsanno, aan midowno, aan urursanno taageerayaasheeda. Dhammaantiinba waan idiin mahadnaqaya, aad baa mahadsanta. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakatu.
وعليكم السلام وزير محمود.